Marka koowaad waxaan bogaadinayaa guddiga doorashooyinka qaranka, guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa, ku-xigeenka duqa magaalada. Waan bogaadinayaa shaqadan quruxda badan oo waxtarka leh oo jahada cusub oo iyo nolosha cusub inoo jahaynaysa waktiga yar inta ay ka soo qabteen iyagoo wada jira. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan runtii si gaara usii bogaadinayaa duqa magaalada oo intii yarayd uu joogay si xawli leh shaqadaa ku gutay. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa, kartidiisuna muujiyey. Waxaan bogaadinayaa ururada siyaasadda oo aaminay dalku inuu halkaa aaday, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyayaashii golaha shacabka ay ugu horeeyaan. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan xaqiijinayaa in dhanka dowladda lagaga kalsoonaado in doorashada madaxa bannaan aan marnaba wax ku danaysiya iyo wax gacangelina iyo wax dowladdu ay gooni kaga faa'iidaysato inuusan dhici doonin. Taa waa idin xaqiijinaya. Waxaan kaloo iyadana tilmaamayaa siyaasiyiinta hanka Soomaaliya kale oo weli gadaal isu haya. Dalku halkaasuu aaday, dadka ha lagu kalsoonaado, dadkana waxa laga doonto. Meel ka sokaysa cid wax ka helaysaa ma jirto. Waa la guuray, intaan la guurin yaa lagaa guurin siyaasiyo haddaad dadka wax ka doonaysa. Waxa soo baxaya oo dadka hor imaanaya oo muddo yar ka bacdi xisbiyada siyaasadda noqonaya waa xubnaha maanta halkaa fadhiya oo aaminay inay muxuu ahaa aaminay in dalku halkaa aado. Himiladaas iyo higsigaas quruxda badan oo dalkeennu baahida u qabo, dalkeenna inaan gaarsiinaa waa muhiim. Dowladdan maanta jidha waxaa u faa'iida hadday xil iyo xukunba weydo inay dalka halkaa gaarsiiso oo u jahayso ayaa sharaf iyo karaamo u ah. Marka dee ninka halkaa dalka u dhigayna abaalkiisa inuu helo ummadda xaq buu ugu leeyahy. Marka haddii xukun aan la helinna waa credit sharfan iyo qofka Soomaaliga ah waxa uu ku seexan karo oo muxuu ahaa masaalixa wey. Guddoomiye Mungaab waa lasoo magacaabay, shaksiyaad baa soo magacaabay, tirsan madaxweyne halkaa wasaaradda la soo jeediyey. Hadda waa maqlaysaan, idinku codka idinka doonanay, idinku idin baryayey inuu idin shukaansado oo cod idinka doonto, isagana sharaf bay u taho, intaa waa kasii weynaanaya, idinkana sharaf bay idiin tahayoo idinkaa doortay. Berrina waa la xisaabtamaysaa oo nimaydaan dooratee ula xisaabtamaysaan. Hadda waa adagta, laakiin nimaad doorateen xisaab baa gelinaysaan, isaguna intaasuu kasii badnaanaya magaalada qurxin iyo hagaajin iyo haddii Ilaahay idankeeda leey dadkii baa kuu jeedu noqonaya. Marka jahadaasaynu aadnay. Runtii sida ra-iisul wasaare Khadar uu sheegay, waa soo marnay xarumaha, waa soo marnay weerhawsyada, waa soo marnay tiimamka, waa soo marnay yididiilo iyo ficnaan baa na gashay. Awalna waa ka warqabnay. Wax qurux badan baa socda, wax qurux badan baa socda. Waxaan ku kalsoona in halkaas aynu aadnay aynu xaqiijinayno. Runtiina shaqo tiro badan, tiro badan baa la qabtay. Miyaa laga abaalka dhici karaa oo qof iyo laba hor istaagi karaan halka milyan oo Banaadir iska diiwaangelisay? Maya, ma dhici kadho, ma dhici kadho. Cid beenin kadhaa ma jidho. Jahada ay aadeen baa la aadaya. Qofkii dabagelayaa waa isaga, qofkii dhexda ka gelayaana waa isaga, qofkii hore ka soconaya waa isaga. Tareenkaas waa dhaqaaqa, cidba meeshay ka qabsato wey.
Kii dabada ka qabsanaya, kii iska fadhiyaya, hadda ma aqaan waaga dambe oo dib dambe inuu meel waa ka geli karaa beelata, laakiin kale hadda waa socda, kale waa socda. Marka runtii intii shaqada qabatayna waa bogaadinayaa. Annagana ka dowlad ahaan, afkii dowladdan oo maanta ku hadlaya, nagu kalsoonaada, farafarayn la'aan, waxba farafarayn mayno.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.